Ugu horeyntii, Allaah ayay mahad u sugnaatay. Marka labaad, dhammaan asxaabta page-kayga ku xiran, kuwa nagu cusub, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta insha Allah waxaan dul istaageynaa haddii uu noqdo qofkan prostate gland cancer, sidee baad isbedel ku sameyni karaa, iyadoo dabcan laga fiirinayo dhanka caafimaadkiisa. Sidaan hore ugu soo hadalnay, prostate glandka wuxuu ka mid yahay qanjirada ugu muhiimsan ragga. Dabcan prostate glandka wuxuu ku yaalaa qeybaha hoose ee taranka, khaasatan wuxuu ka xageeyaa ama gadaal uu ka xigaa kaadi heesta. Prostate glandka waxa uu soo daayaa oo dhacaan ah, kaasoo ka qayb qaata markii ay dhacayso ejaculation wax loo yaqaano, ama qofka markuu uu sameynayo galmo. Dhacaankaas prostate glandka laga soo deynayo ama qanjirkaas laga soo deynayo, shaqadiisa ugu weyn waa inuu nafaqeeyaa, xoojiyaa shahwada gudbayso ee fertilizationka ka qayb qaadanayso. Waxaan dul istaaganaa qeybaha ugu muhiimsan ee cunooyinka wax badanna ka bedeli karo habshaqeyntii qaabka uu ahay, horumarka uu sii sameynayay kansarkaas in la xakameeyo ayaan isku dayaynaa cunooyinkan iyo talooyinkan haddaad qaadatid. Waxaa la ogaaday, cilmi baaris badan la sameeyey, yaanyada. Yaanyada anaga dabcan laba qeybooda noo baxdo, mid waaweyn oo sibinsaan loo yaqaano iyo yaanya mirooda. Dabcan yaanyada qeybaheeda aad iyo aad u leeyihiin waxyaabo badan oo jirka difaaciisa kor u qaadaya, antioxidant. Dabcan maadooyinkaas yaanyada ay ka kooban tahay waxay la dagaalamaan caabuqyada jirka soo weerari karo. Haddii uu kansars badan uu sii socdo, inay ku xakameeyaan inuusan sii faafin. Haddii infectiono badan oo qofkan jirkiisa hore ugu dhaceen, inay saameynta infectionadaas sii badan. Dabcan yaanyadu waxay ka mid tahay miraha aadka aadka ugu fiican ee qofka la rabo haddii kansars qeybihiisa kala duwan, khaasatan kansarka hadda ka hadlayna ee prostate kansarka, inay isku dayeysay inay xakameyso, qofkana laga rabo inuu joogteeyo. Cilmi baaris badan oo si gaara yaanyada loogu sameeyey ayaa waxaa lagu sii ogaaday in yaanyada contentska ama waxyaabaha sida gaarka ay ugu sii kooban tahay, qofka marka uu joogteeyo inay ka caawinayso inuu hoos u dhigto inuusan sii faafinin prostate kansarka. Dabcan yaanyadu doorkeedu ay jirka baniaadanka caafimaad ahaan ugu qaadato aad iyo aad u ballaaran yahay. Sidoo kale waxaa la ogaaday faa'iido badan ay ku jirto caleenta shaaha ee loo yaqaano green tea, nooca caleenta cagaaran ee traditional ahaan ee kasoo baxdo dalka Shiinahana ugu badan. Waxaa la ogaaday in caleentaas ay ka kooban tahay maadooyin badan, maadooyinkaasoo saameyn ku leh ama waxyeeleyn kara qofka haddii kansar qeybo ka mid ah jirkiisa uu ku dhacay, inaan dabcan ay hoos u dhigaan waxyeeladiisa iyo saameyntiisa. Dabcan dad badan oo lagu tijaabiyey green tea leafka oo kansarka prostate qabay ayaa la ogaaday in waxyeeladiisa ay ka yareeyeen kansarka. Waxaa kaloo si gaara loo baara asagana miraha loo yaqaano rumaanka, afka qalaad loo yaqaano pomegranate juice. Mirahaas rumaanka Ilaahay wuxuu ku beeray in uu ka kooban yahay dabcan maadooyin badan oo habdifaaceedka jirka aada kor ugu qaadi karo. Fruitskaas saameynta uu caafimaad uu jirku ku leeyahay aad iyo aaday u ballaaran tahay, in qofka awoodiisa kor u qaadi karo, inuu ka ilaalin karo waxyaabaha infectionska qeybaha kala duwan ee kansarska sii faafi karo, saameynta ay ku noqon karaan ayuu la dagaalmaa waxaa loo yaqaano miraha roomaanka. Miraha roomaanku wuxuu aad iyo aad u saacidaa inuu aad u yareeyo haddii qofka uu qabay cudurada gaara ee loo yaqaano chronic diseaseka, khaasatan kuwada daaha ayuu waxaa ka dhalan kara mararka qaarkood stress iyo caabuqyo kale. Sidaas daraaddeed antioxidantska uu sameynayo ayaa waxay yareynayaan waxyeeladaas cuduradaas ka dhalanaya. Miraha roomaanka faa'iidadiisa ma soo koobi karno, aad iyo aadna wuu fiican yahay. Raadka laga helo badda waxaa loogu ogaada malaayga qeybihiisa kala duwan inuu ku jiraan zinc, maadooyinka loo yaqaano omega fatty acids iyo elements kala badan oo aad iyo aad u anfacayo waxyeelada iyo saameynta ay leeyihiin cudurada daaha ee qofka baniaadamka ku daaha. Khaasatan waxaa la ogaaday raganimadu inay aad iyo aad door xasaasi ay ka qayb qaataan yareeyaan waxyeelada. Daraasaad badan oo la sameeyey ayaa lagu arkay in ragga isticmaala omega fatty acidska, malaayga qeybihiisa kala duwan, in prostate kansarka sii faafitaanka uu sii faafaa ama sii ballaarana ama sii weynana inay aada u yaraatay, isbedel weyna ay ka dareemeen inaysan jirin dabcan inuu sii gudbo ama waxyeelo badan uu sii geysto.
Sidoo kale waxaa kaloo aada iyo aada u faa'iido badan ayadana dabcan baxthi badan ama dabagal badan lagu sameeya in la arkay in qudaarta loo yaqaano cruciferous vegetables, green vegetables, khaasatan kuwa loo yaqaano bagelka, ansalaatada ama caleemaha waaweynka oo cagaaran la cuno, sida koostada iyo bagelka iyo ansalaatada, inay leeyihiin ayaga awoodo badan oo difaaceed in ay ka kooban yihiin maadooyinkaas. Maadooyinkan ugu jiraan inay dabcan qofka bani-aadanka aada iyo aad waxyeelada ku imaani karto kansariska qeybihiisa kala duwan, khaasatan kansarka hadda ka hadlayno ragga u badan, inay aada waxyeeladiisa u yareynayaan, in saameynta ka dhalan inay meeshii uu taagnaa qofkaas ay ku hakinayaan, aysan waxyeelo dambe ama culays dambe uusan sii gudbin karin. Haddaba waxaan leeyahay anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, inta qeybood aan kasoo hadalnay waxay muhiimad gaara u sameyneysaa in kansarkan, khaasatan prostate gland kansarka, markuu ku dhaco in waxyeeladiisa haddii qofka uu joogteeyo qeybahan kasoo hadalnay in saameyn badan aysan sii jireynin, laga maarmi karo daawooyin tiro badan, ama in qofku dabcan uu marxalado kale usii gudbiyo in waxyeeladiisa ay sii yaraanayso, in caafimaad badan uu ka helayo jirkiisa qeybaha kala duwan. Waxaan idin leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka aada la soconaysiin clipyada iyo videoga aan soo duuba. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.